Qaar ka mid a madax dhaqameedka Somaliland iyo sidoo kale xubno ka tirsan guddida horumarinta wadooyinka ee degmooyinka caasimadda Hargeysa ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa. Waxa ay sheegeen in duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko iyo sidoo kale golihiisa deegaanku ay horumar weyn ka qaateen dhinaca wadooyinka, iyagoo sheegay in qaybaha dhiman ay dayactir ballaadhan ku samayn doonaan. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay inaanay fiicnayn islamarkaana habbooneyn in la caayo amaba la aflagaadeeyo mas-uuliyiinta. Waxaanay mas-uuliyiintani sheegeen inay dowladda hoose u sheegeen dhaliilaha ay leeyihiin, si wanaagsana loogu aqbalay, islamarkaana dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay dayactir ballaadhan ku samayn doonto dhammaan wadooyinka caasimadda. Waa kuwan haddaba iyagoo arrintaas ka hadlaya.
Maanta runtii waxaanu halkan sugu nimi guddidii, anaa guddida guud, guddiga ku-xigeenka guddida guud iyo garaadka iyo ogaaska, oo runtii ahaa guddidii nagala shaqaysay wadooyinka ugu muhiimsan ee halbowlaha magaalada Hargeysa. Tusaale ahaan wadada ka soo gudubta Dooxa ee soo hormarta waaxda Maxamuud Haybe ee isku xidha labada degmo Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, oo runtii ay garaadkii ugaaskuba ay nagula suntanaayeen ahay raggii dhexda u xidhay. Annagoo ka duulayna wadooyinkeenu hore u samaynay iyo kuwaanu soo iminkaba ka howlgelayno, waxaanu kulan saaka ballaaran la qaadanay maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha, annagoo markaa wixii tabasho ahee ka soo kordhay roobabka iyo daadadkana ka wada hadalnay. Hadalkaygu wuxuu daaran yahay markaa inagoo isku duuban aynu wax wada qabanno. Dhaliishuna marna cay bay noqotaa, marna toosin bay noqotaa. Wax weeye marka inta meel tago aan qof aan waxba ii diidin ama ii dhimin aan kala soo hadlo, dee waa cay. Laakiin dhaliishu waxa weeyaan miiskaan garaacayaa, waan u tegayaa, waan la hadlayaa, waan kala hadlayaa, taasaa la yidhahdaa dhaliil. Annagoo wixii aan soo dhaliil halkan ka odhan maayo, laakiin wixii aanu doonayn inaanu tabanin o dhan waanu kala hadalnay, iyaguna waa naga aqbaleen, waana nugu mahadnaqaynaa. Wixii ay qabteen horena waa ugu mahadnaqaynaa. Waxa ka dhimanna waxaan leenahay waar idinka magaalada maayar iyo maayar ku-xigeen iyo xoogaye iyo guddi fulineedba waa dowladda hoosaaye qabtaanu leenahay. Waddadaa dheer tusaalahaan soo sheegay way nala fuliyeen. Lacag aan runtii aanan doonin halkan ka sheego yar baanu bixinay. Haddaan iskaga barbartaagin nooma qabsoonteen. Inamada waan ku ammaanayaa dhammaantood, iyago isku duuban baan ku ammaanayaa si xilkasnimo leh oo howlkarnimo leh ay noola qabteen. Ilaahayna muu qarino, waddada way samaysantahay. Qof kastoo maraana wuu mahadnaqayaa, annaguna waan ugu mahadnaqaynaa.
Halkan shirkan jaraa'id ee aanu qabanay waxaan ugu kalifay roobabkan laxaad kale ee maanta waddanka ka da'aya, wadooyinkii la sameeyey dayacaadda ka muuqata, wixii dayactir u baahan, wixii degmooyinka horumar u baahan in wax laga qabto, inaanu la kulanno saaka qoladeeda guddida Sahan Barwaaqo ka mida iyo qoladeeda guddida horumarinta ee degmada Maxamuud Haybe iyo Maxamed Moogaba, waxaa ka qabadkooda diyaarka u ah in wixii dayactiree meesha loo baahan yahay aanu saaka dhaliil wixii jiray iyo wixii waxqabad u baahanba aanu ka wada hadalnay iyo wixii hore noogu soo taxnaaba. Waxaanu ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay noola qaateen horumarka xaafadda ee ay noo qaabileen, saakana dhaliilahoodii ay nooga qaateen, inay wax qabtaanna ay noogu talagaleen, wixii la qabanaya dambana siday diyaarka u leeyihiin. Iyaga aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xooghayaha sida mugga iyo miisaan kale ee ay wadadaa noogula dagaalameen ay wax noogala soo qabteen, annaga mid taariikh kuwool noo ah weeyaan.
Runtii horumar ballaaran baa ka socda caasimadda guud ahaanteedba. Caasimadda horumarkaa ballaaran ee ka socda wax ku suntan maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose. Shirkayga sharaa'id wuxuunbuu daaranaa uun horumarka iyo wax wada qabsiga iyo inay diyaar inoo yihiin oo ay inoo u halgamayaan oo ay u taagan yihiin waxqabad.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.